Un erni stateki Koonfur Galbeed systemki unu ka tirsanayni, unu ku wareegnay federaalka aan wareegni ya odkayna ka dhigantin. Hatina saasa diyaarsinkeena eed iyadaasiin dhawaayan garoonka Hudur ya roogna. Ilaahay ka mahadsan. Wayn roognay geeka shacabkii reer Hudur iyo maamul gobol iyo degmo maal dhammaan ciidamada shacabkii oo dhan way soo dhaweyntiin surnaynay xildhibaano ku socda iyo senatar iyo mas-uuliin kale ku socda dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa waxaa ka dhawaynay magaaladii magaalmada gobolka Bakool Hudur yaa ka dhawayni wufuudaasoo hogaamiyow Xildhibaan Cabdulaahi Balaag, Senatar Xuseen Sheekh Mahmud, Xildhibaan Balash, Xildhibaan Daad, gudoomiyii hore gubernatoriyaha gobolka Shiine Maalin Nuurow, Wasiir John iyo Cabdulaahi Balaag, Xasan Balaag oo haayusuuna xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Marka dadka badan yihiin ma sheego karo. Dadkaas dhammaantiin dhawaada iyo dadka siinlamada wufuuddo hogaamiyay eediyadaas kamaad naqaana masantaayaan insha Allahu, maadaama una soon dhaweyntii surnayni shacabka reer Hudur. Runtii wayba dareemasaana dowladda federaalka Soomaaliya ani maanaa aan heelinyin dadki inta ku badanayan kuleelka gali nagaden dadki kuleelka kasabarya intaa ka deertagma dadkisna raasan aan ku badan nagati soo dhaweyntii raabteeda liindanayay eed iyadan kamaasantin farhada ningandhat unuuna unoo wiliba ena maamulka gobolka mase maamulka degmada lajar ena oo isan agaraasan idaacado ku hadalni un erni stateki Koonfur Galbeed systemki unu ka tirsanayni unu ku wareegnay federaalka aan wareegni ya odkayna ka dhigantin. Hatina saasa diyaarsinkeena eed iyadaasin dhawaayan eed anag maasantin. Waan maadnagay ciidamada amniga federaalka, buluus, nabad sugid iyo military oo ku shaqeeyo maanaa amniga mahadnaqaan. Hadalka maka dheerado insha Allahu. Eed iyada maasantin dhawaada magaaladii ka dhawaada, shacabkii ka dhawaada, eed iyada lasiin ka baahanayo insha Allahu. Walaay oo hadale masangayn reeda ku kala doonna shacabka la hadala doontan. Eed iyada maasantin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.